Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa xaqiijiyay inuu qaaday weerar cirka ah oo isdifaacid wadareed ah oo lagu beegsaday kooxda Daacish Soomaaliya agagaarka Koonfur Bari magaalada Boosaaso 1dii Abriil 2025. Weerarkan ayaa la fuliyey kadib codsi rasmi ah oo uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Africom waxay sheegtay in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya lagu dilay weerarka, iyadoo aan wax khasaare ah soo gaarin shacabka rayidka ah. Bayaanka Africom ayaa si cad u muujiyey in dhammaan taageerada militari ee Mareykanka uu siiyo Soomaaliya, ay ku jiraan weerarada cirka ah, ay ku yimaadaan keliya codsi iyo isku duwid ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in kooxda Daacish ay leedahay niyad iyo awood ay khalkhal ku gelin karto danaha amniga qaranka Mareykanka. Taliska Mareykanka wuxuu carab ku adkeeyey sida ay uga go-an tahay inay si dhow la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si loo wiiqo howlaha kooxdaasi.